Horta bishii May ay bilaabantay, waa ciidkii reer Somaliland baa bilaabmay. Reer Somaliland laba jeer bay ciidaan. Ciidna waxay kala siman yihiin ummadda islaamka, ciidna iyagu gaar u yahay. Anigu Burcaan ka soo safray, raggii Berberena way joogaan. Reer Shiikh waxaan leeyahay caawa waa la saamaleelayaa. Qof aan aydhiin meeda dabaaldegina reer Somaliland maaha. Soo baxa, guryaha ka soo baxa, hurdada ka toosa, xitaa ninkiiyo naagta isqabaa ha dabaaldegaan. Reer Shiikh intan caawa xitaa laamiyadii baan galabta yaabanaa, way soo buuxiyeen. Dad kale Shiikh way yartay, waxaan leeyahay Shiikh caasimad bay u qalantaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintaan odhan jiray dhuuxii awowga iyo waxaan ahay nin arag dheer, dhaar ku maray dalkiisiiyo inuu dhowrto qarannimo. Waddankaan ku dhaataa oon dharaariyo dharaarba dheeliga u diidaa. Waxaan dhimasho ka xigaa calankayga dheehali inuu hoosu soo dhaco. Maanta waa maalin aan reer Somaliland u kala qaybsanayn, waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya. Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo dhammaantiin.
Maanta shucuurtayduna aad bay runtii u kacsan tahay. Reer Shiikh si qurux badan bay isku muujiyeen. Degmooyinkii kale ee daal ugu horreysay iyo Dacarbuduqna waanu tegaynaa. Caawa wallaahi dareenkayga aad u kacsan yahay, aadna waanu faraxsanahay. Waxaan berber taagan waa dhalinyaro, waxa iga dambeeya waa hablo, waa dadkaygiyun. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la qaybto Happy 18 May baad leeyahay.
Cali baan sidoo kale ku wareejin doonaa taagan. Horta aad baan salaamayaa bahda Xoogsade Media Production, ka duubaya, ka edit garaynaya, ka soo daynayaba, yaado Cabdixakiina. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, oka ha noolaato. Aan soo noqdo. Caawo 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 caawo, Allah ustaad, caawo wasmuujiyey meeshii wasamay wadnaha dhacay, wadnaha dhacay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa miidiyaha Xoogsade Media Production. Waxaan leeyahay walaal, ganacsigaaga Allaha ku barakeeyo. Caawa waad aragtaa Sheekh caasimaddii Hargeysa baday dhaaftaan malaynaya. Waxaan leeyahay mar kasta reer Sheekh oo qarannimada inoo balana, Somalilandnimada inoo balana. Dee waad arkaysaan caawa siday u soo baxeen reer Sheekh, cidna loo sheegi maayo. Mar kasta saasaa inoo balana, waa inaynu cadow kasta oo Somaliland ka naxaya u quuskoynaa. Dhallinyarada sharafta leh ee reer Sheekh, maamulka dowladda hoose ee degmada Shiikh iyo maamulka heer degmo, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Sheekh Cabdi Muuse oo isagu ilaa galabta aan mar quriya maxaa fadhiisan siduu u sugo amniga guud ahaan isu soo baxayaasha muwaadiniinta ee reer Sheekh. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Boolisku si fiican bay noo shaqeeyeen. Mar kasta qarannimo inoo balanaa, Somalilandnimo inoo balanaa. Xafladdani waa xafladda loogu dabaaldegayo soo dhoweynta xuska munaasabadda 18-ka May. Mar kasta waannu soo dhowaynaynaa qarannimada.